Xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID, Cabdiqani Salaf, oo maanta mar waraysi gaara siinayay telefishinka Som News TV, waxa uu ka hadlay xayiraada lagu soo rogay qaar ka mid a hoteelada Somaliland iyo go-aankii fanaaniinta Xidigaha Geeska lagaga joojiyey bandhig faneedkoodii sanadka cusub ay ku qaban lahaayeen qaar ka mid a hoteelada Somaliland. Waa kan xogayuu isagoo arrimaha iyo arrimo dhowra ka hadlaya.
Aad baan ugu dhowahay, waanad mahadsantihiin Yaasir iyo Som News, aad baan ugu mahadnaqayaa. Lada saacadaha dambe habeenkii la soo jeedayo, dee wixii lagaga hortagayo wax nagu soo kordhinaya xumaan ama laga baqayo rabshada ama fawaaxish ee dhib inoo keeni kara, bulshadeena dhib u keeni kara, waynu wada taageersanahay inaynu si wada jira aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu joojinno. Marka wareegto noocaas oo kale ay soo baxayso, waa inay wareegto noqotaa mid hudheeladoo dhan ka siman oo cid gaara aanay noqon mid loogu dan leeyahay, oo ay noqotaa wax caama hudheeladoo dhan loola jeedo, hudheelada dalka oo kale oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa kadib, Xidigaha Geesku waa koox fanaaniin ah oo haddii badankeeda leeyahay qarankeenu ku faano, heeso badan oo wacyigelin oo xagga qabyaaladda iyo dhan walba arrimaha bulshada ah bay qaadeen. Ixtiraamkooda iyo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, maamuuskooda. Marka ciidamaduna dee ma aha markay dadka noocaas oo kale ah ay loo dire la yidhaahdo halkaa ka soo joojiya, iyagoo warqad wanaagsan, iyagoo warqad maxkamaddu ka sitaa, waa inay tagaan meesha si asluublana ay ula dhaqmaan dadka magaca lehee dee halkaa hawsha ku qabsanayo. Si fiican loogu sheegaa in wakhtigan amar laga soo saaray, waxbana aanay ku qaban karin, iyadoo dadkii aan humiliation iyo bahdilaad midna loo geysan, la riixriixin, la dhibaatayn, wax handadaadana loo geysan, ayaa si fiican inta loogu tago warqad loo geeya la odhanaya wala raalli naga ahaado, xilligan wixii ka dambeeyey waa go'aan baa laga soo saaray. Marka sidaasay ahayd ay ku qurux badnayd, laakiin siday fanaaniintu sheeganaya waxay leeyihin humiliation iyo bahdilaad baa lanagu sameeyey, waa lana jiijiiday, taasna runtii ma qurux badna.
Geesta kalena xogayuu waxau hoosta ka calaamadiyey sidii loo soo celin lahaa goobihii fanka sida tiyaatarka weyn ee Somaliland.
Dhaliishaasi waa dhaliisha waxa iska leh, haddii badankeeda leeyahay, dowladdeenna hoose iska leh. Dhaliisha ugu weyn iyagaa kule arrintaa. Dowladda hoose magaalada Hargeysa wax looga fadhiyaa in ay dantii guud ee dalkani lahaa, iyagaa magaalada bilicdeeda iyo qurxinteeda iyo jaangooynteeda looga rabaa inay iyagu hagaajiyaan. Fanaaniintu waxay xaq u leeyihiin tiyaatar. Tiyaataroo qudhaata lama iibino, dhulkii hantidii guud oo dhan bay dowladda Kulmiye 8dii sane ee hore ay dalka haysatay, imka inta lagu daraba waxay wada iibisay hantidii guud ee dalka oo dhan, oo tiyaatarkii oo qudhaata maaha, 100 meeloodoo kalea la iibiyey. Si kastaba ahaatee, waxaa xaq loogu leeyahay xukuumadda, gaar ahaan dowladda hoose, in fanaaniintu ay helaan tiyaatar u gaara oo ay howlahooda ku qabsadaan iyo meelihii loogu talagalay fanka. Waa wax waajibaad dastuuriyo lagu leeyahay dowladda weeye. Fanaaniintana dee inkastoo haddii badankeeda leeyahay heesaha aanan anigu dhiiri gelinayn, haddana dee wacyigelintu waa qeyb muhiim oo bulshada ah, waana waxay ka mid yihiin ururada bulshada ka mid yihiin fanku. Dee in la ixtiraamkooday leeyihiin, ixtiraamkooday leeyihiin.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.